Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaal, barnaamijkeenna diiradda waxaynu ku saari doonnaa, haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo, falcelin la yaab leh oo ka timid qaar ka mida dalalka caalamka kuna aadan madaxweynaha cusub ee Israa'iil. Mar kale daawadayaal, soo dhowaada. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa waxa ay faalla ka bixisay doorashadii wadaadka muxaafidka ah ee Ibraahim Ra'iisi loo doortay madaxweynaha Iiraan, waxayna ku sifaysay inuu ahaa hogaamiyihii ugu xag jirsanaa uguna mayalka adkaa oo taariikh ahaan soo mara waddanka Iiraan. Madaxweynaha cusub ee Iiraan oo loo yaqaano Hiliblaha Tehraan waa xagjirka mas'uulka ka ah dilka kumanaan reer Iiraana, wuxuuna u heelan yahay hamiga nucleerka ee taliska iyo ololihiisa argagixisada adduunka, ayuu ku yiri wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil bartiisa Twitter-ka. Afhayeenka wasaaradda Lior Hayat ayaa sidoo kale bartiisa Twitter-ka ku qoray in Ra'iisi uu yahay madaxweynihii ugu xumaa ee Iiraan soo mara, isagoo intaa ku daray inay ka go'an tahay inuu horumar deg deg ah ka sameeyo barnaamijka nukleerka ee Iiraan. Ra'iisi ayaa ku guulaystay madaxtinimada Jamhuuriyadda Iiraan kadib markii uu helay in ka badan 60% codadka Iiraan, sida ku cad natiijooyinka ugu dambeeyey ee uu ku dhawaaqay wasiirka arrimaha gudaha ee waddankaasi. Madaxweynaha haatan ee Xasan Ruuxaani ayaa lagu wadaa in uu ku wareejiyo booskiisan cusub madaxweynaha cusub ee la doortay muddo 45 maalmood gudahooda. Doorashada Ra'iisi ayaa imaanaysa iyada oo dalkiisa uu ka qayb qaadanayay muddo toddobaadyo ah shirar ka dhacay Vienna oo ay garwadeen ka ahaayeen Midowda Yurub iyo Maraykanka, kuwaas oo ujeedkoodu ahaa in Washington ay dib ugu soo laabato heshiiskii nukleerka si looga qaado cunaqabateynta saaran Tehraan iyo inay tallaabooyin qaado si loo yareeyo ballanqaadyadeeda nukliyeerka ee Iiraan. Laakiin Israa'iil waxa ay si adag u diideysaa soo noqoshada Maraykanka ee heshiiska nukliyeerka, waxayna sheegtay in uusan ku xirnaan doonin heshiis u saamaxaya Iiraan inay samaysato hubka nukliyeerka. Israa'iil ayaa rumaysan in ay Iiraan ay ku xadgudubtay qodobada heshiiska, islamarkaana ay ka shaqaynayso sidii ay ku heli lahayd hubka nukliyeerka ah, halka Tehraan ay beeninayso inay hami ka leedahay arrintan, waxayna sheegtay in barnaamijkeeda loogu talagalay ujeedooyin nabadeed oo keliya. Guusha wadaadka muxaafidka ah ee Ibraahim Ra'iisi ee doorashadii madaxweynenimo ee Iiraan waxay dhalisay dareyno kala duwan oo heer gobol iyo heer caalami ah, inkasta oo dalal iyo hay'ado dhowr ahi ay u hambaliyeeyeen Iiraan iyo madaxweynaheeda cusub, ayna rajeynayaan in ay tani horseedi doonto xiriir saaxiibtinimo oo dheeri ah. Haddana Maraykanka iyo ururada xuquuqda aadanaha ayaa muujiyey sida aysan ugu qanacsanayn doorashadii Ra'iisi, taas oo ay u arkaan in Ra'iisi uu ku lug leeyahay howlgallo dilal iyo sidoo kale afduubasho ah oo loo geystay mucaaradka Iiraaniyiinta. Haddaba waxaynu eegaynaa mowqifka gobolka iyo tan caalamiga ee doorashada Ra'iisi. Ruushka, wakaaladda wararka ee Rai ayaa soo xigatay sarkaal saxaafadeed oo ka tirsan safaaradda Ruushka ee Tehraan, isagoo sheegay in Putin uu u hambaliyeeyey Ra'iisi, islamarkaana uu u muujiyey rajadiisa ah horumar dheeraada iyo iskaashiga wax ku oolka ee wax dhisaya. Turkigana madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa muujiyey sida uu u aaminsan yahay xoojinta iskaashiga labada dal intii uu madaxweynaha yahay Ra'iisi, isagoo muujiyey inuu diyaar u yahay la shaqayntiisa. Imaaraadka Carabtana, inkasta oo Sheekh Maxamed bin Rashiid, madaxweyne ku-xigeenka Imaaraadka Carabta ahna xaakimka Dubay, uu Ra'iisi ugu hambaliyeeyey guushii uu ka gaaray doorashooyinka, wuxuuna u rajeeyey joogteynta xiriirka labada dhinac, xasilooni iyo sidoo kale sii wadidda barwaaqada. Qatarna markii aynu eegno, amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Xamaad Athani ayaa dhambaal hambalyo ah u diray Ra'iisi guusha uu ka gaaray doorashada, isagoo u rajeeyey guul xiriirkooda. Kuweydna, amiirka Kuweydna Sheekh Nawaaf Al Axmed Al Sabaax ayaa isaguna u diray madaxweynahan Iiraan cusub ee la doortay hambalyo, isagoo u rajeeyey guul iyo caafimaad wanaagsan, isaga oo Jamhuuriyadda u rajeeyey sidoo kale horumar iyo barwaaqo oo dhan walba ah. Ururka Xamaasna, dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa ugu hambaliyeeyey hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khamenei iyo hogaaminta iyo shacabka Jamhuuriyadda Iiraan waxqabadka iyo guusha ee hanaanka doorashada madaxtinimada, taas oo shacabka Iiraan ay u doorteen Ibraahim Ra'iisi inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Iiraan. Waxaan weydiisanaynaa Ilaaha qaadirka ah in uu ku guulaysto hogaaminta dalka, u adeegidda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, iyadoo la xaqiijinayo himilooyinka shacabkeeda ee ku aadan horumar iyo barwaaqo dheeraada, sii wadidda iyo xoojinta xiriirkeeda wadajirka Falastiin, ayaa lagu yiri bayaan ay soo saartay Xamaas.
Dhanka kalena, dowladda Maraykanka ayaa dhankeeda waxa ay muujiyeen in ay ka xun yihiin in Iiraaniyiintu aysan awoodin inay ka qayb qaataan hanaan doorasho oo xor iyo xalaal ah. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa yidhi, Iiraaniyiinta waxaa la duudsiiyey xuquuqdooda ay ku dooran lahaayeen hogaamiyaashooda habka doorashooyinka xorta iyo xalaasha ah. Wuxuu intaasi ku daray in Maraykanka uu si kastaba ha ahaatee sii wadi doono wadaxaajoodka aan tooska ahayn ee Iiraan lala gelayo si loogu laabto heshiiskii nukliyeerka ee 2015 ee madaxweynihii hore Donald Trump uu ka baxay. Human Rights Watchna waxa iyana ay ka tiri, mas-uuliyiinta Iiraan waxa ay waddada u xaareen Ibrahim Ra'iisi inuu madaxweyne ku noqdo cadaadis iyo doorashooyin aan cadaalad ahayn. Sidaasi waxaa sheegay Michael oo ah agaasime ku-xigeenka qaybta Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika ee Human Rights Watch. Agaasimahan ayaa intaa ku daray in Ra'iisi markii uu ahaa madaxa garsoorka uu qayb ka ahaa qaar ka mida dembiyadii foosha xumaa ee taariikhda casriga ah ee Iiraan, kuwaas oo mudan in la baaro oo lagula xisaabtamo halkii jagasare loo dooran lahaa. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan. Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa meel walbo aad joogtaan hawada. Waxaan idinka leenahay wakhti wanaagsan. Armenia ayaa isu diyaarinaysa in goor hore la qabto doorashooyinka baarlamaanka oo beri la qaban doono, kadib markii xiisad siyaasadeed ay dalka ka dhacday natiijadii dagaalkii Azerbaijan lala galay ee ku saabsanaa gobolka Nagorno Karabakh. 25 xisbi siyaasadeed ayaa ka qayb qaadanaya doorashooyinkan. Dadka Armeniyaanka shacabkana waxa ay doonayaan in dalka laga saaro qalalaasaha siyaasadeed, dhaqaale iyo maskaxeed ee ka dhashay lumintii madax bannaanidii Karabakh. Madaxweynaha Armeniya wuxuu ku booriyey muwaadiniinta in ay doorashadan ka qayb qaataan iyadoo sii kordhaysa xiisadaha, islamarkaana codkooda u dhiibtaan si degan. Madaxweynuhu wuxuu yidhi kadib ololihii qaraara ee doorashada oo ay ka buuxeen hanjabaado, waa wax aan la aqbali karin in laga gudbo sohdin siyaasadeed iyo mid akhlaaqeed ilaa heer laga gaaro xaaladda looga sii daray oo lasii huriyey naceebka iyo cadaawadda, ayuu yidhi madaxweynaha. Ra-iisul wasaare Nikol Pashinyan ayaa la dhibaatoonaya in uu xajiyo shaqadiisa kadib bilooyin mudaaharaadyo ah oo looga soo horjeeday sida uu u maareeyay dagaalkii 44-ka maalmood socday ee dhowaan ay la galeen waddanka jaarka la ah ee Azerbaijan. Dad badan oo reer Armeniya ah ayaa ku eedeynaya Pashinyan oo xukunka la wareegay 2018-kii kacaankii Velvet luminta dhul baaxad leh. Codbixinta ayaa si dadban u go'aamin doonta mustaqbalka heshiiska xabad joojinta ee 9-kii Nofembar 2020 ee lala galay Azerbaijan, kaas oo uu garwadeen ka ahaa Ruushka. Waxaa xusid mudan in sanadkii lasoo dhaafay Azerbaijan ay la wareegtay qaybo badan oo ka mid a gobolka Nagorno Karabakh oo ay in ku dhow 30 sano ku murunsanaayeen oo ay xoog ku haysteen dowladda Armenia. Hase ahaatee, in ka badan 6500 oo qof ayaa ku dhintay dagaaladaasi. Gudahaan daawadaal, inta aynu kusoo gabagabaynayna barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV. Barnaamijka mid lamid intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.